Warar hoose oo kasoo baxaya duqeymihii ugu dambeeyey ee ay fulisay Iiraan waxa ay muujinayaan xaruntii Mossad ee Tel Aviv oo la duqeeyey, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in xubin sare oo markaa ahaa madaxii sirdoonka Mossad lagu qaarijiyey howlgal laga fuliyey xarunta Mossad oo la sheegay in gantaalo dheereeya lagu beegsaday. Inkastoo hore loo baahiyey sawiro muujinaya in la duqeeyey deegaankan ama goobtan oo Tel Aviv ka tirsan, haddana waxaa baraha bulshada lagu baahiyey in dhammaan markaasi xubnaha goobta ku sugnaa oo hogaamiyihii ugu sarreeyay Mossad uu ku jiro la qaarijiyey. Warar ka soo baxay waxay sheegayaan in duqeynta ay fulisay Iiraan markaa lagu beegsaday xarun ay leedahay kooxda, waa markaasi hay-adda sirdoonka Israa'iil. Warbixino aan la xaqiijin waxa oo markaa ay sheegayaan oo labada dhinac ah in weerarkaas lagu dilay madaxii Mossad David Barnea ninka lagu magacaabo. Muuqaalo ku faafay baraha bulshada waxaa ka muuqda dad badan oo ku dhawaaqay ama ku dhawaaqaya in goobta markaa la beegsaday ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan, sida markaasi walaalka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo geeridiis isaga la sheegay iyo xubno kale oo qoyskiisa ahaa. Warbaahinta caalamiga ah ayaa markaasi ku howlan xaqiijinta warkan, maadaama uu yahay mid markaa ay ka gaabsadeen Yuhuudda iyo Iiraan oo ah labada dhinac ee markaasi ku dhawaaqi doona ugu dambeyn, ama haddii xogo rasmi ay helaan ku dhawaaqi doona. Haddaba ninkan muxuu ahaa ama waa kuma ninkan madaxda ka ahaa Mossad ee la dilay? David Barnea waxa uu ahaa siyaasi u dhow ama aada ugu dhowaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee markaasi Israel Benjamin Netanyahu. Waa ninka xog badan oo la xiriirta waa dhexgalka markaasi dalal kala duwan oo shaqsiyaad ay raadinayaan Yuhuudda sameeyey muddo markaasi uu joogay ama muddada uu joogayba. Ninkan waxa uu door firfircoon ka qaatay wadahadaladii meydadka Israel ay uga soo qaadatay Xamaas, islamarkaana lagu sii daayay maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah. Waxaa la sheegay in ninkan markaasi uu yahay mid aada muhiim ugu ahaa Mossad. Waxa uu ka mid ahaa dadkii Netanyahu kula taliyey inuu Donald Trump ku markaasi qalqaaliyo fulinta weerarkan Iiraan lagu qaaday, kan hadda socda iyo kii ka horreeyey ee 11-ka cisho qaatay. Wuxuu haatan ku howlanaa waa markaasi dhexgelidda mas-uuliyiinta Tehraan si loo beegsado dad ay weli doonayaan in la dilo Yuhuudda, balse hadda isaga ayaa la sheegayaa in lagu qaarijiyey xaruntiisii. Dad shacaba ayaa muuqaalo ay ku duubeen gacmahooda ama taleefanadooda waxa ay muujinayaan in xarunta la duqeeyey, balse ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta warkan sheegaya in hogaamiyahan markaasi la dilay. Ninkan haddii Iiraan ay disho, waxa ay noqonaysaa wax u dhow aargudashadii ay sheegi jirtay, maadaama hogaamiye muhiim ah weliba dhanka sirdoonka ah ay ka markaasi qaarijiyeen Iiraaniyiinta. Waxay u noqon doontaa guul weyn oo siyaasadeed. Haddii la xaqiijiyo warkan, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa ee nala socda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.